Asalaamu calaykum ardaydeena form four iyo qof kasta oo daneynaya inuu ka faa'iidaysto buuggan English Grade 12 for Somali Secondary Schools. Kusoo dhawaada cashar kale. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa bugga 99aad, page 99, waa xalqadii 17aad. Ciwaankana waa Somalia in Britain by Axmed Daawud. Waa Soomaaliya, Soomaalida Ingiriiska joogto, waxaana sheekada qoray Axmed Daawud. Many Somalis go to Britain, Soomaali badan ayaa aado Britain, Ingiriiska, each year, sanad kasta. Some go, qaar ka mida waxay u aadaan, in order, si, to study, ay u bartaan, and others, kuwo kalena, go, waxay u aadaan, on business, ganacsi ay u aadaan. Most, badankooda, enjoy, way ka helaan, their visits, booqashadooda, very much, si aada iyo aada u badan. However, si kastaba, nearly, ku dhowaad, all of them, badankooda, intooda badan, encounter, waxaa soo wajahdo ama la kulmaan, a few problems, xoogaa dhibaatooyin mushkilada ah. These problems, mushkiladahaas can be divided, waxaa loo qeybin karaa, into five main areas, shan qeyb oo muhiim ah: culture, dhibaato dhaqanka ku saabsan, problem xagga dhaqanka ah; travel and problem xagga safarka ah; money, problem ama mushkilad xagga lacagta ah; climate, mushkilad xagga cimilada ah; and home sickness, iyo hilow oo qofka u hiloobaya guriga uu ka yimid, dalkii uu ka yimid. One Somali, hal qof oo Soomaali ah, who I interviewed, kaas oo aan wareystay, told me, wuxuu ii sheegay, that he took, inay ku qaadatay, at least, ugu yaraan, 3 months, 3 bil, to understand, inuu ku fahmo, British culture, dhaqanka Ingiriiska. This included, dhaqankaas waxaa ka mid ah oo ku jiray, how to talk, sida loola hadlo, to people, dadka, and what questions, iyo su-aalaha, you could and could not ask, su-aalaha aada qof weydiin kartid ama aadan weydiin karin, the Britain, reer Britain, dadka Ingiriiska, su-aalaha aada weydiin kartid ama aadan weydiin karin. For example, tusaale ahaan, you should not ask, waa inaadan weydiin, an Englishman, nin Ingiriis ah, how much he earns, inta uu shaqaysto, uu xoogsado, at his job, shaqadiisa, macnaha mushaarka inaadan weydiinin, as this is rude. Tani waa maaragtay wax fool xun oo doqonnimo ah ay u yaqaanaan, ama dabaalnimo ah, ama wax xun ay u yaqaanaan. Also, xitaa, the British are very reserved, dadka Britishka ah waa dad dhowrsoon, and so it takes, waxay kugu qaadanaysaa, a great deal of time, waqti aada u badan, to get to know them, inaad ogaatid iyaga, and make, aadna samaysid, firm friendship, saaxiibtinimo qoto dheer ama saaxiibtinimo adag inaad yeelato waqti kugu qaadanaysaa. Another Somali, qof kale oo Soomaali ah, talked about, wuxuu ka hadlay, the pace of life, firaaqada nolosha. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay, in Britain, Britishka markaad joogtid, Ingiriiska joogtid, you have to get used and waxaad isticmaalaysaa, to a pace of life, firaaqo nololeed, which is much faster, taasoo ka degdeg badan, than the pace in Somalia, firaaqada Soomaaliya. Tusaale, the British are in a roaring, Britishka waxa waaye waa dad hurry, waa dad aada u degdegsan, okay, oo mar walba degdegsan, most of the time, inta badan waqtiga. They rush to, way sii ordaan, and from work, shaqada ayayna kasoo ordaan, and many, in badanna, buy, waxay soo iibsadaan, hamburger, hamburger ayay soo iibsadaan, for lunch, si ay ugu qadeeyaan, and eat, ayna u cunaan, it, iyada, while they are walking, ayagoo socda oo lugeynaya ay hamburger jidka isaga, along the street, wadada ay isaga cunaan. Habits like this, Dabeecadaha sidaas oo kale ah astonish, waxay ka yaabiyaan, Somalis, Soomaalida, because, maxaa yeelay, we have never seen, weligeen ma aan arag, it, iyada, before, hadda ka hor, he said, ayuu dhahay. Many Somalis, dad badan oo Soomaali ah, whom ay noqonaysa I spoke, kuwaas oo aan la hadlay, to aan la hadlay, said, waxay dhaheen, they encountered, inay la kulmeen, problems, mushkilado, on buses, basaska, and the underground, iyo wadada hoosteeda maaragtay baabuurta marta. They said, waxay dhaheen, it was very easy, aada ay u fududahay, to get lost, inaad dhuntid oo wadada ka luntid. However, si kastaba, they added, waxay hadalkooda ku dareen, waxay ku dareen, that if you asked, haddii aada weydiiso, the British, dadka Britishka ah, for direction, tilmaan aada weydiisid, they were very kind, waxay ahaayeen markaas dad aad, waa dad aada u naxariis badan, and helpful, oo ku caawinayo. A number of people, dad badan, tiro dad ah, said, waxay dhaheen, they thought, waxay u malaynayeen, Britain, Ingiriiska, was expensive, inuu qaali yahay, especially, gaar ahaan, the shops, dukaanada, and restaurants, iyo maqaayadaha. On the other hand, dhanka kale, the equal number, tiro intaas leeg, of people, oo dad ah, said, waxay dhaheen, they thought, waxay u malaynayeen, Britain was a cheap country, Britain inay ahayd dal aada raqiis u ah. At first, ugu horeyn, I could not understand, ma fahmi karin, these differences, kala duwanaanshahaas ama farqigaas, of opinion, ee fikradaha lagu kala duwan yahay. Then, kadib, one Somali said, hal qof oo Soomaaliya wuxuu dhahay, that some shops, in dukaamada qaar, and restaurants, iyo maqaayadaha, are more expensive, ay aada qaali u yihiin, than others, marka loo fiiriyo kuwa kale. You have to find out, waa inaad raadsataa ood ogaataa, which are cheaper, kuwa raqiisan, and go to them, waana inaad aadaa, he explained, sidaas ayuu sharxay. Nearly, ku dhawaad, all the Somalis, dad badan oo Soomaali, I spoke to, aan la hadlay, grumbled, waxay ka murmeen, about the weather, jawiga ama cimilada. One Somali told me, qof Soomaaliya wuxuu ii sheegay, that during winter, marka lagu guda jiro xilliga jiilaalka ah, kuleelaha, he wore, wuxuu xirtay, vest, waxaa la yihahdaa waa garanka shaarka laga dulqaato, a shirt, shaar, three jumper, saddex funaanad dhaxmeed, and overcoat, iyo jaakad kale oo kor laga sii gashtay. Micnaheedu xilliga winterka ah oo iyaga u ah xilliga qaboobaha u ah ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale wuxuu watay oo qofka qaadanaya scarf ayuu qaadanayaa oo maaragtay in uu saarto ama shay cimaamad ah ama maro uu saarto qoorta uu saarto, and a pair of gloves, iyo joog gacmo gashad ah, gloveska ah. In spite of, ayadoo aan loo aabayeeleynin, fiirinaynin, all these clothes, dharkaas oo dhan, he still felt cold, weli waa qabow ayaa jira. Qofka isagoo dharka noocan tirada badan gashan ayaa weli wuxuu dareemayaa qabow. Although, inkastoo, the Somalis felt at home, Soomaalida ay ku dareemayaan guriga, after only a short time, waqti gaaban keliya markay joogaan, in Britain, guriga ayay tabayaan macnaha Soomaalida. They missed their families, waxay weynayaan qoysaskooda, badly, si xun. May took, waxay qaadan karaan qaarkood, a photograph, sawir, with them, sawiray la soo geli karaan qaraabadooda, okay, which helped them, taasoo ka caawisay, to feel less distance, inay dareemaan inay ka fog yihiin ayaga. Macnaha markii horeba sawiro waxay soo qaadanayaan waalidka uu leeyahay la soo galayaan, soo marka sawiradaas ka fiirsanayaan. Haddii kale daltabyo, home sickness ayaa dadkaasi ku dhaco. Okay, page 106, pageka 106aad ayaan markaan arkaynaa. Ahmed the journalist, Axmed oo ah saxafi, went to the pasta factory, wuxuu aaday warshada baastada, in Muqdisho, ee Muqdisho, where he interviewed, Halkaas oo waraysi kula yeeshay the manager, maamulaha. Read, akhri, their dialogue below, wada hadalkooda hoose. Axmed wuxuu leeyahay, "When was the pasta factory established?" Goorma warshada baastada la asaasay? Manager, maamulihii, wuxuu leeyahay, "In 1975", 1975-tii. Axmed wuxuu leeyahay, "How many people," meeqa dad, "does it employ," ayaa ka shaqeyso? Manager, maamulihii, wuxuu leeyahay, "Over 300," in ka badan 300, 300. Axmed wuxuu leeyahay, "And what does the factory consist of?" Warshadda maxay ka kooban tahay? Manager, maamulihii, wuxuu leeyahay, "Three main departments," saddex waax oo muhiima, "offices," xafiisyo, "stores," bakhaaro, "and production line," iyo meel wax soo saarto. Axmed wuxuu leeyahay, "What does the factory produce?" Warshaddu maxay soo saartaa? Manager, maamulaha, wuxuu leeyahay, "Spaghetti," basto, "macaroni and macaroni bran. Okay, Axmed wuxuu leeyahay, "Is production increasing?" Wax soo saarku ma kordhayaa oo ma sii ziyaadayaa? Manager, maamulaha, wuxuu leeyahay, "Yes, it is," wuu sii ziyaadayaa. In 1979, 1979-kii, we produced, waxaan soo saarnay, about 6,000 tons of pasta, 6000 tan oo basta ah. In 1981, 1981-dii, this increased, way korortay arrintan, to about 6,500 tons, 6500 tan. And last year, sanadkii tagay, we produced, waxaan soo saarnay, nearly, ku dhawaad, 8,000 tons, 8000 oo tan. Inta ayuu ku egyahay qaybteena maanta ee English grade 12. Inta aan ka kulmayno qayb kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.